Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sool oo aan khadka telefoonka ku wareysanay ayaa ka hadlay cable internet oo ay wax ku leeyihiin ganacsato kasoo jeeda gobolka Sool, kaasoo sida la sheegay xukuumadda Somaliland ku hor istaagtay tuulada Higlada oo magaalada Laascanood kaga beegan 50 kilomitir dhinaca bari. Garaadka ayaa wuxuu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xayiraada ka qaadaan.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ka dhacday maaragtay Laascaanood ama kaylkii lagu joojiyey bariga magaalada Higlada oo ahaa internet xambaarsanaa ama fiber qofka loo yaqaan. Waxaan Somaliland ugu baaqaynaa arrintaas inay maaragtay joojinta inay ka noqoto. Sidaad la socotaan waa ganacsi, ganacsiguna waa xor, meel kasta ayaa Soomaaliya ka wada ganacsataa, baabuurta way soconaysaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga kale wuu soconayaa, isgaarsiinta way soconaysaa, isaguna sidaasoo kale la mid yahay. Weliba waa horumar iyo ilbaxnimo iyo wacan maaragtay carruurta wax barato, adduunka wax ku bartaan oo adduunka maaragtay waxyaalaha casriga ah ayaa maanta la marayaa. In laga hor istaago Laascaanood haddana loo sheegto in la yidhaahdo waxaan rabnaa inay horumarto oo ay horgaadho, isma waafaqayso. Waxaan codsanaynaa, usoo jeedinaynaa sida ganacsiga uu u furan yahay meel buu yahay oo kale ayuu arrintan arrin ganacsi u tahay in faraha laga qaado ayaanu maamulka iyo madaxdeeda usoo jeedinaynaa. Anagoo ah dhaqankii weliba u dhashay gobolada, gaar ahaan deegaankaas miyaasha ah, aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay noo dhibtay ama aanu uga xumaanay. Halkaas markii la joojiyey arrin Somaliland baa diiday, waa arrin ganacsi, waa arrin siyaasadeed maaha, waxba kuma jiraan. Arrin aan aad ula yaabnay weeye, waana nagu adag tahay arrintaasi runtii. Haddaanu warsanay arrin aada noogu adag weeye, waa ka badan weyn. Baaq usoo jeedinay madaxweynaha iyo maamulka Somaliland inay arrintaa iyada ah ay ka waantoobaan oo usii daayaan ganacsatada si aynan u saameyn ganacsiga kale iyo maaragtay waxyaalaha kale isu socodka aynan u saameyn oo cid walba aynan oran daano waxaagii kale markaas buu maaragtay waxaagii kale ayaan ka jirtan xaninaya. Marka arrintaas waanu ka digaynaa, waanuna ku burinaynaa arrinta faraha laga qaado. Arrinta iyada ah arrin dadka dhan taabatay weeye, ganacsatada taabatay weeye, odayaasha dhaqanka taabatay weeye. Hadda anigoo Garac Cabdisalaan arrintaa aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay u adkeynayaa in ay dawladda usoo jeesataan oo ay dhayarsan arrintaas. Waa arrin meel adag nagaga
Star TV, Laascaanood.